Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah Fankii Caalamka Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Chhichhore ee Shraddha Kapoor, Sushant Singh Rajput hogaamiye ka yihiin ayaa ganacsi adag sameynaya maalmaha shaqada, waana naadir in la arka filim maalinkiisa lixaad oo ganacsi lamid la imaado maalinkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey. Sidaas waxaan u leenahay Chhichhore arbacadiisa koowaad wuxuu keenay 7 karoor oo u dhigmata 980,000 oo doolarka Mareykanka, waana ganacsi lamid ganacsiga uu sameeyey maalinkiisii koowaad oo Jimcada ahayd. Waa arrin naadir oo cusub. Sidaa darteed filimka Chhichhore si weyn ayuu u hirgalay. Filimkan sheekadiisa laga helaya wuxuu soo xareeyay muddo 6 maalmood 59 karoor iyo bar oo u dhigmato 8.33 milyan oo doolarka Mareykanka. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 66 karoor, asigoo dabcan garaaci doona ama ka lacag badan doona filimada sanadkii hore guusha wacan gaareen sida Raazi, Stree iyo Badhaai Ho. Tani waxay ka dhigan tahay marka Chhichhore si sahlan inuu darajada 100 karoor kaga tilaabi doono. Waa macquul ilaa iyo 130 karoor inuu gaaro. Filimkan hit waa ka tilaabay, wuxuu ku socdaa super hit, meeshan lagama saari karo blockbuster inuu noqdo haddii toddobaadka labaad uu helo tiyaatarada ku filan. Hambalya ayaan leenahay Shraddha Kapoor, Sushant Singh Rajput oo filimkoodii uu noqdo mid hirgalay. Dhinaca kale, filimka Saaho ee uu hogaamiyey ka yahay Prabhas ayaa asigana weli ganacsi fiican sameynaya qeybta Findiga lagu daawanayo, wuxuuna arbacadiisa labaad keenay 1.75 karoor oo u dhigmata 245,000 oo doolarka Mareykanka. Mashruucan waa hit. Haatanna muddo 13 maalmood wuxuu soo xareeyay 136 karoor iyo bar oo u dhigmato 19.12 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa muuqata filimka Saaho inuu ku istaagi doono 142 karoor ilaa 144 karoor cimri ahaantiisa, waana filim hit noqday. Qeybta Findiga keliya ka gadmay, waana halka suuq ee filimkan hit ka noqday, dhammaan suuqyada kale wuu ka fashilmay. Prabhasna waxaa muuqata waqooyiga Hindi in laga soo dhaweeyey, waxaana fiican mustaqbalka dhow inuu aflaan Bollywood sameeyo haddiiba Saaho oo aan sheeko lahayn uu ka gaday dadka waqooyiga Hindi ku nool. Markaan idin la wadaagna filimka Pailwaan ay hogaamiye ka yihiin Kichcha Sudeep iyo Sunil Shetty ayaa maanta tiyaatarada la saaray ee koonfur Hindiya, inkastoo dabcan waqooyiga Hindi iyo qaybta Hindi lagu daawan doono la saari doono Jimcada oo ay taariikhdu tahay 13-ka September. Pailwaan ayaan la wadaagaynaa fariintiisa, iyadoo aad iyo aad loo ammaanaya filimkan ay sameeyeen shirkadda Kanada, dadka gobolka Karnataka degaan, xaruntoodana ay tahay magaalada Bangalore. Deegaankaasna waxaa dabcan kasoo jeeda Kichcha Sudeep oo superstar weyn ka ah. Waa markii ugu horreysay Sunil Shetty uu si rasmi ah kaga soo muuqanaya filim dabcan Sandalwood iska leeyihiin ama Canada iska leeyihiin, inkastoo Sunil Shetty uu deegaanka kasoo jeedo kuna dhashay dhinacaasi Mangalore oo gobolka Karnataka ka tirsan, haddana 30 sano kadib ama waa markii ugu horreysay filim Kanada uu sameynaya, asagoo waayihiisii wacnaa halyeegan ku qaatay dhinacaas iyo Bollywoodka. Jilaayaasha filimka haddaan idin la wadaagna Pailwaan, waxaa jilayaan Kichcha Sudeep, Sunil Shetty, gabadha lagu magacaabo Akanksha Singh, sidoo kale Kabir Singh Duhan iyo Sushant Singh ninka la dhaho. Director waxaa ka ah Krishna. Filimkan waqti ahaan wuxuu soconayaa 2 saac iyo 46 daqiiqo. Aan idin la wadaagna fariinta kooban ee filimka Balwaan ama Pailwaan. Filimkan wuxuu ka hadlayaa wiil lagu magacaabo Krishna oo Sudeep jilayo. Waa wiil agoona wax qoysa haysanin. Waxaa soo barbaaranaya sidoo kalena soo korinaya macalinka lagdanka looga haray deegaankiisa ee lagu magacaabo Sarkaar, wuxuuna barayaa inuu noqdo lagdamaa deegaanka ugu sarreeyo. Sidoo kale Sarkaar wuxuu ku riyoonayaa in wiilka uu soo korsado Krishna uu noqdo dabcan ciyaaryahanka lagdanka looga haray, sidoo kalena deegaankiis ku guuleysanayo, sidoo kalena uu raba Hindi oo dhan inuu u noqdo soonka championshipka ee lagdanka, kadibna uu ciyaaraha caalamiga u matalo. Laakiin Krishna waa Kichcha Sudeep wuxuu qalbiga ka jibinaya aabihiis soo barbaariyay ee Sarkaar, Sunil Shetty, kadib markii uu ka leexanayo wadadii lagu ballamay iyo hamiga ee lahaayeen uu ahay maalin inuu Krishna noqdo lagdamaa aad iyo aad looga dambeeyo. Sababta uga leexanayo waxay tahay ama lagdanka uu isaga dhaafayo, wuxuu jaceyl u qaadayaa gabadha lagu magacaabo Rukmani oo atirashada filimkan Akanksha Singh, kadibna wuxuu diidayaa ninka lagu magacaabo Krishna inuu sii wato ciyaaraha lagdanka. Sidaa darteed Sarkaar oo Sunil Shetty wuxuu go'aan ku gaaraa noloshiisa inuu ka saaro wiilkii uu soo korsaday ee Krishna, kadib markii uu diiday ciyaaraha lagdanka inuu wato. Waxaana dhacaysa Krishna in nolol adag uu galo, uu qoys u yeesho. Laakiin Krishna waa Kichcha Sudeep markii dambe wuxuu garwaaqsanayaa in noloshiisa gaarka ah iyo riyada aabihiis inuu isku wadan karo. Waxaana dabcan filimkan loo daawan doonaa qeybaha dambe sida ay dib ugu midoobi doonaan wiil iyo aabihiis, waa Sarkaar iyo Krishna, sida Sarkaar uu mar kale Krishna fursad u siin doono una diyaarin doono si uu ciyaaraha caalamiga lagdanka kaga qayb qaato. Markaan Krishna wuxuu rabaa inuu ka qayb qaato feerka boxingka caalamiga ah, wuxuuna rabaa inuu la tartamo laadarka awoodda badan ee soonka aan laga qaadan karin, ninka lagu magacaabo Kabir Duhan Singh, waana dabcan dagaalka ugu adaga filimkan loo daawan doono. Haddaba filimka Pailwaan maxaa laga yidhi fariinta filimkan? Director Krishna ayaa ammaan ballaaran loo soo jeediyey qaabka uu u dhigay sheekada sahlan ee filimkan. Wuxuu la imaaday fariin habacsan oo qof kasta fahmi karo. Inkastoo halka saaci hore filimkan xoogaa habacsanaan ka muuqato, haddana qaybta dambe kalabar markii la gaaro filimkan wuxuu noqonayaa holac iyo sidoo kaleeta mid aad iyo aad u qiiro badan. Bandhiga jilaayaasha maxaa laga dhahay? Innaba caadi maahan Kichcha Sudeep, 100% ayuu cadaalad fala doorka dhibka badan ee lagdanka ah markii loo fiiriyo siduu isku dhisay iyo sida dabcan Actionka iyo murugada qiirada badan filimkan uu u matalay. Sudeep waxaa la dhihi karaa waqtigii saxda ayuu la imaaday filimka Pailwaan, sidoo kaleetana doorkiisa 100% ayuu kasoo baxay. Haliyey Sunil Shetty wuu soo laabtay, weliba si adag ayuu usoo laabtay, maadaama uu lafdhabar u yahay fariinta filimka Pailwaan. Doorkiisa mas-uuliyad ayaa ka muuqato. Waxaa intaas u dheer, marka uu Sunil Shetty shaashada soo galo, saameyntiisa qof walba ayaa dareemaya. Waxaana si gaara daawadayash usoo jiidan doono isfahanka Sunil Shetty iyo Kichcha Sudeep ka dhexeeyo oo dhan walba ku saabsan. Inkastoo Sunil Shetty filimkan uu ku jilayo Kichcha Sudeep aabihiis ama qof soo korsaday, haddana kama marna inuu ku leeyahay laba muuqaal oo action uu sameynayo. Actionadaasna daawadayaasha si weyn ayay kaga heli doonaan. Atirashada Aakanksha Singh ayadana doorkeeda waa mid wacan, si wacan ayaana kaalinteeda kaga baxsatay. Laadarka weyn ee filimkan Kabir Singh Duhan asigana kaalintiisa ayuu qaatay. Sidoo kale Sushant Singh oo ku matalaya boqorka maseerka ee deegaanka isla jecel guushana, asagana booskiisa waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Markaan waxaan eegi doonaa filimka Pailwaan waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay, waxyaabaha uu ku liito. Saddex waxyaabood ayuu ku wanaagsan yahay filimka Pailwaan: fariintiisa qiirada badan, actionka, lagdanka iyo feerka, iyo madadaalo dhammaystiran uu leeyahay. Wuxuu kaloo ku wanaagsan yahay bandhiga ay sameynayaan Kichcha Sudeep iyo Sunil Shetty oo aad iyo aad kusoo jiidanaya. Sidoo kale wuxuu ku wanaagsan yahay filimkan director Krishna oo si heer sare u agaasimay mashruucan wixii ka dambeeya kala barka. Muxuu ku liitaa filimka Pailwaan? Waa qasab filim walba inuu yeesho meelo uu ku liito. Waqtiga uu soconaya filimkan aad iyo aad u dheer. Waqti ahaan wuxuu soconayaa 2 saac iyo 46 daqiiqo. Waxaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd in laga dhigo 2 saac iyo bar, si dabcan aysan daawadayaasha ugu caajisin. Halka saacee hore ee filimkan xamaasad badan ma lahan, laakiin waa la daawan karaa. Sidoo kale filimkan wuxuu ku liitaa fariinta jaceylka ee filimkan waa mid ku dheeri ah. Waxaa fiicnaan lahayd qaybta jaceylka in la yareeyo ama gebi ahaanba meesha laga saaro oo diiradda keliya lagu saaro lagdanka iyo wiili aabiis xidhiidhka qiirada badan ee ka dhexeeya. Ugu dambeyntii, filimka Pailwaan qiimeynta sheekada maxaa lagu qiimeeyey? Sida caadiga aflaanta waxaa lagu qiimeeyaa shan xidigood. Filimka Pailwaan wuxuu helay 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig oo Koonfur Hindi aad ay u ammaanayaan. Tani waxay ka dhigan tahay marka filimkan fariintiisa inay aad iyo aad u sarreyso, daawadayaashan ay ka heli doonaan. Sidoo kalena si weyn loo rajeynayo Sabti iyo Axadda maalmaha fasaxa inuu ganacsi weyn sameyn doono. Waa hubanti Kichcha Sudeep iyo Sunil Shetty filimkooda inuu guuleysan doono. Annagana waxaan leenahay nasiib wacan filimka Pailwaan. Waqtigaan u dayn doonaa ganacsiga uu sameyn doono, laakiin waxaan idin la wadaageen in fariintiisa filimkan aad iyo aad loo ammaanay qaabka loo dhigay. Markaan idin la wadaagna sida caadiga Today in History, maanta kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen 12-kii September 1997-dii ama 22 sano ka hor, waxaa soo baxay filimka caanka ee lagu magacaabo Jud Ke Mujrim, kaasi oo Sunil Shetty ama Balwaan uu ku jiray laba weji. Si lamid waxaa kula jiray Faris oo ay Soomaalida u taqaana Jijandara. Jud Ke Mujrim wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo average ah. Wuxuu soo xareeyay 3.57 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Mashruucan waxaa tigid u goosteen 3,725,000 oo qofood. Sidoo kaleetana 1.66 karoor ayay ka heleen kooxda cajaladaha qaybiyaan. Filimka Jud Ke Mujrim lacagtii 3 karoor iyo bar uu keen 22 sano ka hor, maantadan waxay u dhigmataa 37 karoor ayay u dhigmataa, waana filim guuleysta oo average ah. Sidoo kale maanta oo kale 12-ka September 2014 waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Finding Fanny. Mashruucan ay wada jileen Arjun Kapoor, Deepika Padukone, Naseeruddin Shah iyo Pankaj Kapoor iyo Dimple Kapadia. Waa filim flop noqday ama guul dareystay. 28.23 karoor ayuu soo xariyay filimka Finding Fanny, waxaana lagu qarash gariyay 29 karoor. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 13.75 karoor, waxaana tigid u goosteen 2,504,000 oo qofood. Marka Arjun Kapoor iyo sidoo kaleeto Deepika Padukone filimkoodii Finding Fanny waa mid mashruuc ahaan guuldaraystay. Sidoo kale maantoo kale waxaa soo baxay filimka cabsida badan 1920 la dhaho, kaasi oo ganacsi ahaan guuleystay. Waxaa wada jireen Rajneesh Duggal, Adah Sharma iyo jilayaal kale. Filimka 1920 cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 10.48 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 7 karoor. Kooxda cajaladaha qeybiyaan filimkan waxay ka heleen 4.34 karoor. Waa filim guuleysto average ah. Tigidna waxaa u goosteen dabcan 2,315,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Filimka 1920 oo la daawada 12-kii September 2008-dii, lacagtii uu soo xareeyay 10 karoor 11 sano ka hor, haatan waxay u dhigmataa 23 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Ajay Devgan oo jilay Parwana, laakiin nasiib dara flop ka noqday. Waxaa kula jireen atirishooyinka Amisha Patel iyo Pooja Batra. Filimka Parwana wuxuu soo baxay 12-ka September 2003-dii ama 16 sano ka hor. Wuxuu soo xareeyay 4.35 karoor, 6.75 karoor ayaa lagu qarash gareeyay Parwana. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.74 karoor. Mashruucan waxaa tigid goosteen 2,148,000 oo qofood. Sidoo kale Parwana lacagtii 4-ta karoor uu keenay muddo 16 sano kadib waxay u dhigmataa 21 karoor ayay u dhigmataa.
Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka cabsida badan ee lagu magacaabo Creature 3D oo dabcan Bipasha Basu ay hogaamiye ka ahayd. Nasiib darra, filimka Bipasha Basu wuxuu noqday flop. Wuxuu soo baxay 12-kii September 2014. Creature 3D wuxuu soo xareeyay 14 karoor iyo bar, waxaa lagu qarash gareeyay 25 karoor, waxaa laga helay ama kooxda cajaladaha qaybiyaan ay ka heleen 7.16 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 1,854,000 oo qofood. Filimka Creature 3D lacagtii uu soo xareeyay 4 karoor iyo bar, 5 sano kadib waxay u dhigmataa 18 karoor iyo bar ayay u dhigmataa. Ugu dambeyntii maantoo kale waxaa soo baxay filimka Soomaalida aad ku jecel yihiin, heesihiisana kalaasiga ah, waa mashruuca lagu magacaabo Hamisha oo ay wada jileen Saif Cali Khan, Aditya Pancholi iyo Kajol. Nasiib darra, Hamisha wuxuu noqday disaster, filim gabi ahaanba burburay. Waxaana dabcan lagu xasuustaa Hamisha inuu soo baxay 12-kii September 1997-dii. Wuxuu soo xareeyay 1.62 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 4 karoor. Hamisha waxaa laga helay 54 lakh oo keliya, xitaa 1 karoor waa laga heli waaye. Filimka Hamisha waxaa tigid goosteen 1.5 milyan. Waxaa lagu xasuustaa Hamisha dabcan 22 sano kahor lacagta uu keenay 1.62 karoor inay maantadan u dhigmato 15 karoor. Marka Hamisha waxaa ka guuleystay filimkii Judka Mujrim oo laba Balwani Faris ay matalayeen. Kooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jira waxaa kamid ah, waxaa maanta si rasmi ah duubis loogu bilaabo filimka kalaasiga ee Baaghi 3 oo ay hogaamiyaal ka yihiin Tiger Shroff iyo Shraddha Kapoor iyo Riteish Deshmukh oo mashruucan lagu soo daray. Filim soo saaraha caanka ee Sajid Nadiadwala ayaa shaaca ka qaaday in Baaghi 3 duubistiisa bilaabatay. Sawirro ayaan laga soo bandhigay filimkana magaalada Mumbai ee duubistiisa ka bilaabatay. Sidoo kalena waxaa xiiso badan in lagu soo daray atooraha caanka ee Riteish Deshmukh oo filimkan ku matali doona Tiger Shroff walaalkiis. Filimkan xiisaha badan ee Baaghi 3 waxaa la sheegay jadwal isbuuci ama 7 maalmood in Mumbai lagu duubi doono. Kadibna waxaa xigi doonta in safar loo aadi doono dhinacaasi bariga Yurub, gaar ahaan Serbia iyo Georgia, oo bisha October nagu soo foolla muuqaalo muhiima lagu duubi doono. Filimka Baaghi 3 waxaa directorka Axmed Khan oo qaybtii labaad sameeyey, waxaana la daawan doonaa 6 Maars 2020. Mashruucan weyn Shraddha Kapoor ayaa dib ugu soo laabatay kadib markii qaybtii koowaad ay sameysay. Qaybtii labaad Baaghi 2 ma aysan ku jirin booskeeda, waxaa la geliyay Disha Patani, laakiin haatan Shraddha Kapoor ay kusoo laabatay Baaghi 3, waxaana sidoo kale ku jira Deshmukh. Nasiib wacan alena tiimka Baaghi 3 oo maanta shaqada filimkan bilaabeen. Tirshe laga daba dhacay sidoo kalena kartida badan Kangana Ranaut, filimkeeda Thalaivi ayaa haatan shaaca laga qaaday in wax yar hakad la geliyay, duubisna lagu bilaabi doono wixii ka dambeeya feestada Diwali ama bisha Octoobar dhamaadkeeda ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Filimka Thalaivi Kangana Ranaut ayaa hogaamiye ka, waxayna ku matali doontaa afar door oo kala duwan ayay ku matalaysaa. Waxayna ku matalaysaa nolosha gabadhii reer Tamiil ee atirishada iyo dabcan siyaasiga ahayd, taasi oo Hindi aad iyo aad looga jeclay, laguna magacaabo Jalaiti. Jalaiti geerideedii waxay ku yeelatay saameyn xoogan Hindiya sanadkii hore. Haatana Kangana Ranaut ayaa kabaha u gashatay Jalaiti nolosheeda film inay ku matasho. Mashruucan waxaa loo bixiyey Thalaivi. Waxaa la sheegay filimkan in loo soo kireeyey ragga ugu caansan Hollywoodka ee sameyn doonaan muuqaalada Kangana loo sameynayo dhinaca farsamada iyo dhinaca muuqaalada. Waxaana la rabaa mashruuc weyn oo noqdo kaasi oo sanadka dambe la daawan doono. Waxaana lagu daawan doonaa ugu yaraan afar luqadood ee lagu daawan doonaa: af Hindi, af Tamiil, af Telugu, af Malayalam iyo af Kannada, waa shan luqadood. Sidoo kalena waxaa la sheegay filimkan qaabka muuqaalada wejiyada kala duwan ee Kangana waxaa sameyn doona mas-uulka looga hara sameynta muuqaalada ee Hollywoodka, ninka lagu magacaabo Jason Collins oo diyaariyay muuqaalada filimada Captain Marvel, Hunger Games iyo Blade Runner, taasi oo ka dhigay marka in Kangana Ranaut filimkeeda aad iyo aad u weyn yahay. Ayushmann Khurrana haatan wuxuu noqday wax walba uu sameeyay inay dahab isku bedelayaan. Sidaas waxaan u leenahay wiilkan laga daba dhacay filimkiisii ugu dambeeyay sanadkan soo baxay Article 15 wuxuu noqday hit dhammaystiran. Sanadkii hore wuxuu la imaaday Andhadhun iyo Badhaai Ho. Labadaas filim waxay noqdeen super hit ayay noqdeen. Weliba Andhadhun wuxuu ku qaatay abaalmarinta National Film Awards atooraha ugu wanaagsan ee dowladda Hindiya bixiso. Haatanna waxaa muuqata jimcadan filimka tiyaatarada loo saaray lagu magacaabo Dream Girl in durba la isku raacay filimkan blockbuster weyn uu noqon doono. Qof walba oo filimkan daawaday muuqaaladiisa iyo kuwa filimada ka faallooda waxay isku raaceen already hit inuu filimkan xilli horeba hit yahay Dream Girl. Filimka Dream Girl saameyntiisa caadi ma ahan, ayadoo daawashadiisa ay tahay jimcada, haddana hadalhayntu ximbaarsan yahay awgeed waxaa la isku raacay survey la sameeyey ama kuurgalid la sameeyey gobolada kala duwan Hindiya tiyaatarada ku yaalo in filimkan tigidkiisa la dhamaystay. Maalinka koowaad wuxuu ka tilaabi doonaa 10 karoor, weliba ayadoo maalin shaqo tahay. Ayushmann Khurrana Dream Girl wuxuu ku matalaya isla magacaas Dream Girl, gabar lagu riyoodo. Asagoo nin ah ayuu gabar iska dhigayaa, nimanka Hindi oo dhan ayuu shukaansanayaa. Wuxuu noqonayaa marka qof caan oo la baadi goobo, gabadhii lagu riyoonaya oo nimanka oo dhan shukaansadaan. Weliba xitaa filimkan saameyntiisa wuxuu gaaray in baraha bulshada aad iyo aad loo matala doorka Dream Girl. Waxaa ugu dambeeyay Sunil Shetty ama Balwan oo Twitterka lasoo dhigay asigoo dabcan Ayushmann Khurrana teleefon kala hadlayo oo dhahaya: "Buujaha, sidee tahay? Waan kuu baahanay, waa ku jeclahay." Taasi waxay ka dhigtay marka in doorka Ayushmann Khurrana filimka uu ku jilaya gabadha Buuja qof walba uu aad iyo aad u hadalhay, xitaa jilaayaasha Bollywoodka ay hadalhayaan. Sidaa darteed waxaa laleeyahay Ayushmann Khurrana wax walba uu taabto dahabay isku bedelayaan. Filimkiisa Dream Girl asigoo soo bixin durba waxaa laleeyahay mashruucan hit waaye oo daawadayaasha ayuu ka gadmi doonaa. Wixii kasoo kordha mashruucan waa idinla wadaagi doonaa.
Fariintiisa iyo hadalhayntiisa, laakiin haatan waxaan la wadaagayna hordhaca iyo saameynta Dream Girl inay cirka sare marayso. Wadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeena ee afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum.